رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ
يا رحمن،
Waxaan leenahay islaamkuna wuxuu hayaa muqawamaat alxayaa. Ma aha intaynu soo duullaa baynu qabsanaynaa dad ama madaxaynu ku wada dhegaynaa. Waxaan leenahay muqawamaat alxayaat baan haynaa. Maa ilxayaa, biyihii dadku ku noolaan lahaa baa sacbadeenna ku jira, laakiin macalasaf waynu dhiibi garan laanay, iyaguna naftu waa ka sii baxaysa, inana waaba dhiibi garan laanay inaan dadka u sharaxno maa ilxayaaga gacanteenna ku jira. Bal dee innagii baa teennii ku hagaajin kari weynay. Mara aad ka qaawan tahayna dee dadka ma odhan karaysid ku xaragood.
Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu marka uu garsoore laga dhigo ama xaakim laga dhigo inuu kitaabka Ilaahay uu ku xukumo. Haddana waxaynu fariin u faraynaa nimanka Jabuuti isugu yimid ee yidhi Soomaali baynu dowlad u samaynaynaa. Adduunyada horta wax yar baa idinka dhiman, badankiinna odayaal baa tihiin, kolley cajaladda in la gaadhsiiyaan jeclaan lahaa. Wax yar baa adduunyada idinka dhiman, qaar fara badanna waxaaba laga yaabaa iyagoo shirka Jabuuti u soo socda inay dhinteen baaba dhici karta. Idinka naftiin waxaa laga yaabaa markaad wax ku heshiisaan, haddii baad ku heshiisaan, haddaabaad ku heshiisaan, Alle subxaanahu wa tacaala idinma necbe eh, idinku ha isku dirina. Oo isku dirku waa maxay? Waa idinkoo yidhaahda Allah haddaan raacno Maraykan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno Etoobiyaan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno shareecada ma naqaan. Qaar baa caynkaa yidhahda shareecada ma naqaano oo Allah ha la raaciyo kitaabkiisa wax lagu xukumo macnaheeda ma garanaysaan? Waa wadaadadu ha idin xukumeen weeye.
Waxaa Ilaahay yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaad weyddiisatay waa lagu siiyey. Muuse wuxuu aad uga fogaa anaaniyadu, waa aad uga fogaa. Maxaa jira, walaalkiis wuxuu u weydiiyey amar aad u cadiim ah, oo wuxuu u weydiiyey meel weyn oo aan qof kastaa gaari karin, oo ah inuu Ilaahay risaaladiisa siiyo siduu u siiyo.
Laakiin qofka oo aan waxba kala ogeyn oo aan cilmiga u lahayn, rag iyo dumar midku doona ha ahaadee, adduunyadaana la weynayga badan, waana weliba u ooynaya ka war. Adduunyada weliba waa u oynaynaa ka war. Oo haddii hataa qofka hadda dhimanayo waa la sii ooynaya qofku markuu dhimanayo. Laakiin runtii in loo ooyo maa qofku markuu adduunyadan markuu Ilaahay ku tiirsan yahay oo camal saalixa uu samaynayo oo maanta markaysaa camalkiisa sallaxayo, adduunyada ka tegitaankeeda in loogu ooyo maahee, waxaa in loo ooyo mudan qofka adduunyadan ka dhigtay kayd iyo guri ka dhigtay, kaasaa in loo ooyo mudan dhimashadiisa, kaasaa in loo ooyo mudan.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، walaalayaal, marka koowaad waan idin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka labaad, waa sida loo sheegay cinwaanka kelmadda ama muxaadaradu waxay ku saabsan tahay af carabiga uu Sheekh Cabdulqaadir ku sheegay, markaan af soomaaliyeyno, fududaynta diinta waxyaalaha ay nagu waajibisay oo qofka laga fudaydiyo, la yidhaahdo ma qaadi kartid ee iska daa, ama ma qaadi kartid ee wax kalaa lagugu beddelay, si kalaad u dhaqmaysaa adigu. Arrintaasoo u dhaxaysa in dadka qaarkoodna ka badbadiyeen oo waxyaalo sharcigu aanu fududayn, daliilna aan loo hayn, ay uun fududaynayaan, oo diintii markii dambe ay u ekaanayso Waxa qofka iyo doorashadiisa u khuduucaya oo wixii isagu aanu samayn karinna uu leeyahay ma samayn karo, iskaga tegaya, wixii uu markaa awood u leeyahayna uu leeyahay waan samaynaya. Iyo qolo kale oo iyagu waxyaalo Ilaahayba dad ka fududaydiyey oo aan lagu cuslayn oo aan lagu dhibin oo Ilaahayba ka yasiray, ka dulqaaday, ku culaysinaya. Arrinkaasaynu rabnaa inaynu haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala aynu wax ka tilmaanno. Dhowr qodob baynu markaa u qaybin doonaa kelmaddeenna. Qodob koowaad waxa weeye macna taysiir, fudaydinta maxaa looga jeedaa. Qodobka labaadna waxa weeye noocyadiisa iyo qaybaha uu kala kaco. Qodobka saddexaadna waxa weeye madaahirta iyo meelaha uu ka muuqanayo. Qodobka afraadna waxa weeye adilada mowduucan uu leeyahay. Waxaynu markaa iyadana aynu wax ka sheegi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Mar labaad dib ugu soo noqon doonaa noocyadiisa oo aynu markaasi tafaasiil intaa ka yar sharax badan aynu ka bixinno. Waxaynu ku khatimaynaa ugu dambeeya tusaalayaal muujinaya dadka waxyaalihii Ilaahay uu fudaydiyey adkaynaya, tusaalayaal, amaba se waxyaalo Ilaahay aanu fudaydin adkaynaya, ama waxyaalo Ilaahay uu adkeeyey oo sharcigu adkeeyey fudaydinaya. Tusaalayaal marka si aynu isula fahanno ayaynu markaa ku khatimaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allah, iyo markaa dardaaran iska guud. Macnaha altaysiir, fudaydintu, kelmaddan afka carabigu altaysiir waxay ka timi yasara calaa wasni facala, masdarkeeduna noqonaya taysiiran calaa wasni tafciilan, fudaydin, wuu fudaydiyey, fudaydin. Macnuu markaa wax la fudaydiyey waa wax marka hore cuslaa, wax la fudaydiyey oo lasoo khafiifiyey waa wax markii hore intaa ka cuslaa. Waxaan markaa la fudaydinayaa muxuu noqonayaa? Waxaan la fudaydinaya laga hadlaya waxa weeye axkaamtii sharciga ee takliifiga ahayd, bimacnaa waxaasaa xaaraama oo markaa la yidhaahdo xaaraam kaamaha adiga markan waa lagaa fudaydiyey adiga, ama waxaasaa karaaha ah oo qofkii la yidhaahdo adiga karaaha kaamaha waa lagaa khafiifiyey, ama waxaasaa waajib ah oo qofka la yidhaahdo adiga waajib kuguma aha markan, ama waxaasaa sunno ah oo qofkii la yidhaahdo adiga sunno kuguma aha. Soo arki maysid. Marka axkaamtii takliifiga ahayd, khaasatan xaaraamtii iyo waajibkii, oo markaa qofkii laga fudaydiyo, la yidhahdo wixii waajib kugu ahaa ee la rabay inaad samayso ha samaynina iska daa, ama wixii xaaraamtaha la rabay inuu qofku ka fogaado oo la yidhaahdo waad samayn kartaa, way sharciga qiil baa lagaaga helaya. Erey bixintu marka waa mawduucaas haddii Alla ka dhiga insha Allahu. Innaga sharcigeena walaalayaal haddii aynu u gudubno noocyada ama cafwan madaahiru taysiir fi sharci, sharcigeennu meelaha uu ka muuqdo fudaydintu, intaa inaansan mawduuca gudagelin waxaan leenahay fudaydintu ama diintu inay wax fudaydisaa laba qaybood wey. Si guud markaan u qaybinno, qaybo waxa weeye diinta oo asal ahaanba fudud, iyada waxaan la leeyahay waa waajib ama waxaan la leeyahay waa xaaraam, ee midna la inaga rabo inaynu la nimaadno, midna la inaga rabo inaynu ka cararno, ayaaba iskii horta sahlan oo aynu samayn karnaa. Waajibkana waa la iman karnaa, xaaraamtana waynu ka tegi karnaa. Adilada iyo qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray aynu dib ka akhrin doonno inay diintu fududahayna waxaa looga jeedaa, macnuhu ma aha inaad wixii Ilaahay kugu waajibiyey aad ka baxsato ama xaaraamtii inaad u qiil doonato oo dabeedna aad tiraa diintu way fududdahay. Macnuhu sidaas maaha. Ee macnuhu waxa weeye diinta lafteedaaba fudud, axkaamta sharcigaaba sahlan oo lala iman karaa. Maxaa yeelay culimmada fuqahadeena waxay yidhahdaan qofka bani aadamkaa si Ilaahay wax ugu waajibiyo amaba se xukunba loo saaro nooc doonaba ha noqdee, laba arrimood baa laga rabaa in laga helo qofkaas. Labada arrimood haddii laga waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dooni maayo. Amarka koowaad waxa weeye, ama arrinka koowaad, tilmaanta koowaadi, inuu qofku fayow yahay oo caqli wax ku garto uu leeyahay. Tilmaanta labaadna waxa weeye inuu jidh ahaan u xooggan yahay oo waxaan laga rabo uu samayn karo. Arrintaas marka culimmadu waxay yidhahdaan hal calaamay leedahay, calaamadaasina waxa weeye buluuqa, inuu qofku qaan gaadho. Saa darteed bay waxay yidhahdaan shardu takliif waxa weeye alcaqlu waalbuluuq, qofka in Ilaahay uu wax ka doono oo leedahay waxaas waa kaa xaaraama ka durug ama waxaas waa waajiba la kaalay. Labadaa arrimood baa laga rabaa ama lagu tilmaansanaya inuu qofku qaangaar yahay. Inuu qaangaar yahay macnaheedu marka waxa weeye jidhkiisu waa xamili karaa waajibaadka Ilahay saarayo, caqli ahaanna inuu fayow yahay oo wixii garan karo. Labadaa qodob markaad soo ururiso, Macnaheedu waxa weeye wax aadan awoodi karin Ilaahay kaama rabo subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaa lagaa rabaa waa maxay? Waa waxaad samayn karto. Waxaad samayn kartaan waa wax sahlan oo kuu fudud wey. Dhinaca markaan ka eegno, diintu asal ahaan bay u fududahay. Adiladan akhrin doonaana waa tilmaamaysaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Sharcigeenna islaamku asal ahaan buu u sahlan yahay, wax culus ma aha. Markaynu qodobkaa ka gudubno baa waxaan leenahay asal ahaan haba u fududaadee, wixii asal ahaan u fududaa baa haddii ay hebel iyo heblaayo ku adkaadaan, salaaddii buu qofku dhabarkiibaa xanuuno, waaba istaagi kari waaye. Marka horena waa sahlanayd, waana sahlantay qofku inuu 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo dee taagnaado oo qur-aan akhriyo, wax culays badan ma aha. Wixii sidaa u sahlanaa haddii qof innaga ka mida uu ku adkaado, sharcigu markaa wixii sahlanaa buu sii sahlayaa, sii fududaynaya. Waata nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbik. Istaag ku tuko, haddaad awoodi weydo fadhiiso, haddaad fadhiga awoodi weydo jiifso. Macnaa wixii marka horeba sahlanaaba haddana lasii fudaydinaya. Labadaa nooc baynu guud ahaan markaa u kala saari karnaa, odhan karnaa fudaydinta diintu ay ka hadlayso ee sharcigeennu inoo maaragtay qur-aanka iyo xadiiska ku soo arooray waxa weeye ka koowaad inay diintu marka horeba sahlan tahay oo aynu ku dhaqmi karayno. Tusaalayaal fudfudud haddaad soo qaadato, yani waxaad arkaysaa sida ay diinteennu u sahlan tahay. Yacni meelay ka muuqanaysaa, meelaha ay ka muuqanayso ama madaahiru taysiir waxaa ka mid ah caqiidada. Haddaad eegto, muxuu ahay, innaga diinteenna islaamka caqiidada maxaa laga rabaa qofka muslimka soo muslim u noqdo? Wax mucaqadahoo adag oo dhib badan oo culus oo qof aqoon gaara leh uu ka bixi karo ma aha. Aad iyo aad u sahlan weeye inaad Ilaahay rumayso subxaana wa tacaala, adigoo koonkan eegaya iyo sida Ilaahay u abuuray mucjiska ee maaragtay la yaab kale. Waa wax aad iyo aad u sahlan qofku marka inuu caqiidada islaamka qaato. Wax aan la fahmi karin ma aha. Hadda nimanka kiristanka ee dhulkooda aan ku nool nahay, caqiidadoodu waa wax aad iyo aad u adag oo aan la fahmi karin. Waxayba ka bilaabmanaysaa saddex ilaaho haddana mida. Qofka waqti bay ku qaadanaysaa inuu sharxo, yani wadaadka baadiriga ee raba inuu dadka diinta u sharxo waqti bay ku qaadanaysaa. Waa saddex haddana waa mid. Waxaa laga yaaba marka la yidhahdo oo say suurtagal ku tahay inuu markaa tusaalayaal maaragtay caqliga bani aadamku si uun ugu soo dhoweyn karo u keeno. Innaga diinteennu waxaa mucaqadka ah maaha ee aan la fahmi karin ee adag ee maaragtay caqliga xataa marka qaarkood mustaxiilka ku ah, laakiin wax la fahmi karo oo sahlan. Alle keliyaa jira adduunkan abuuray, in la caabudana mudan, xaqna u leh. Waa wax qofka bani aadamka uu garan karo, ama ha beeniyo ama ha rumeeye. Markaad eegto cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala inaga rabo, tusaale waxaad usoo qaadataa towbada. Attawba, inaan toobad keenno, Ilahay u noqono subxaana wa tacala. Towbaddu wax shuruuda ma leh, laynaguma adkayn. Keliya waxay kaaga baahantay inaad qolkaaga intaad hoosta ka soo xidhato tidhaahdo: "Ilaahayo, waan kuu toobad keenay." Laynama odhan xoolo intaa la eg bixi haddaad doonaysa in toobadda laga aqbalo. Laynama odhan salaad intaa la eg tuko haddaad doonaysa in toobadda laga aqbalo. Soom intaa la eg samee. Laynama odhan toobaddu meel heblaaye unbay ku ansaxdaa, markaad halkaa uun tagto aad Kacbada dawaafto tusaale ahaan yuunbaa toobadda laga aqbalaya. Laynama odhan. Zaman laguma xidhin, lama odhan Ramadaantuun la sug, marka Ramadaanta unaad gaadho unbaa toobadda la aqbalaa ama wax la mid a. Yacni waa waxaa sahlan ee Ilaahay subxaana wa tacala albaabkeeda uu furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Ilahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Cibaadaadkeenno dhanna markaad egto waa sidaa, sida ay u fududdahay oo u sahlan tahay. Waxaad fiirisaa salaadda, fiiri sida Ilahay u sahlay subxaana wa tacaala. Wakhtigeeda laynaguma cidhiidhiyin, wakhti waasica layna siiyey. Salaaddu waqti bay soo gashaa, laynama odhan 10 daqiiqo gudahood haddaadan ku tukan waa baxaysaa. Ilahay waa inoo sahlay subxana wa tacala, waqti waasica la siiyey qofka muslimka ee marka qaarkood waxa weye haddii xaajo iyo dhibaata ay jirto uu dib dhigi karo salaaddii oo yacni maaragtay wakaas. Soomkii baad arkaysaa sida Ilahay inoogu fududeeyey subxaana wa tacaala. Waayadii hore soomku sharcigeenna islaamka yacni sidan hadda u fududeeyey xitaa ma ahayn, laakiin Ilahay waa sii fududeeyey subxaana wa tacaala. Qodobkaas dib baan ka arki doonaa insha Allah. Mucaamalaadka iyo habdhaqanka aynu yani waxa weeye maaragtay axkaamta diinteenna islaamka ee guurka iyo beeca iyo waxa la midkaa, shuruudo ad adag oo aan la fahmayn laguma xidhin. Waxa uun la yidhi qofkan aad wax ka iibsanayso, waxaan aad iibsanaysaana waa inuu xalaal yahay, isna leeyahay oo mulkigiisa uu ku jiraa, adiguna aad hantidan aad wax ku bedelanayso aad leedahay.
Meeshaana ay ka maran tahay yacni maaragtay wax isu hoosgelin iyo jahaale iyo yacni maaragtay aanay jirin. Inta haddii la helo, mucaamaladii way ansaxaysa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waxaa loogu talagalay qof kasta oo muslim ihi inuu yacni waxa diintiisa ku dhaqmi karayo, ama ha noqdo mid yani waxa maaragtay wax qoro oo wax akhriya, ama ha noqdo mid aan waxna qorin waxna akhriyin. Salaaddii baad arkaysaa maalan iyo soomkii iyo cibaadaadkaas waaweyn, maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay wakhtiga. Markaad eegto wax qof kastoo bani aadami garan karo, waxaa la qorraxdu markay madaxaaga ka degto duhur baad tukanaysaa. Harkaagu markuu adiga kula ekaado casar baa kuu soo galay. Qorraxdu markay dhacdo maqrib baad tukanaysaa. Shaacu markuu madoobaado cishaa kuu soo galay. Waagu markuu dilaaco subax baad tukanaysaa. Bani aadamka o dhan baa fahmi karaa. Aqoon gaara iyo course gaara iyo takhasus gaara iyo uma baahna, shaygaa fudud weeye. Ramadaanka markay bishu dhalato aad aragtaan, yuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaanna sooma, haddaad aragtaanna afura. Axkaamta markaa sharcigeennu waa waxaa sidaa u sahlan ee qofka bani aadamka uu garan karo. Zakadii waxaa la yidhi xoolahaagu dahabkii iyo lacagtii oo kale marka ay sakagoys gaadhaan waxaad ka bixinaysaa yacni waxa weeye maaragtay rubculcushri, 40 meelood baad u qaybinaysaa, meel baad bixinaysaa. 40 madax intaad ka dhigto hal meeloon bixi markuu sanadku soo wareego. Marka dhinac kastaad ka fiiriso axkaamteenna iyo diinteenna islaamku waa waxaa sahlan. Samaynta marka laga hadlay in la samayn karo way sahlan tahay, in la fahmo oo qofku uu fahmo waxa laga rabo way sahlan tahay. Wax aqoon gaara iyo takhasus gaara iyo cilmi gaara u baahan ma aha. Meelaha laga arki karayo sharcigeennu inuu fudud yaho sahlan yahay waxaa ka mid ah xaaraamtii xalaashii. Waxa xaaraamta iyo waxa xalaasha iyomaa badan, keebaa badan? Yani wax la isba bardhigi kara maha. Waxaynu odhan karnaa xaaraamtu waa wax tirsan, xalaashuse waa waxaan la koobi karin. Saa darteed ba culimadu waxay yidhahdaan alaslu fi lashyaai alxillu, shay kasta asal waxaa u ah inuu xalaal yahay. Geed baad aragtay waad cuni kartaa, khudaar baad aragtay waad cuni karaysaa. Yani wax alla yaalay waxa adduunkaa yaalla waa xalaal, ilamaa iyo wax daliil xaaraameeyey mooye. Qof marka hadduu ku yidhaahdo arrintani waa xaaraam, waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo maxaa u daliila, ila wax kastaba waa xalaale. Way fududahay marka in lagu dhaqmo. Wixii aad iska ilaalinaysay waaba kooban yihiin. Waxaa adduunka bani aadamku wax cabbayo waxaa la ina yidhi ka maskaxda wareeriye iska ilaaliya bes. Waxaa bani aadamku wax cunayo wax yar baa la inoo diiday. Doofaarka iska ilaaliya, waxa Ilaahay khayrkii loo gowracay iska ilaaliya, waxa baktigeehe aan maaragtay wakaa iska ilaaliya. Waxyaala tirsan baa aad u kooban baa la inoo maaragtay sharcigu inaga xaaraam yeela. Dhinac kastaad ka fiiriso markaa diinteennu waa shaygaa fudud ee fahamkeeduna fudud yahay, ku dhaqankeeduna fudud yahay. Dhinac kale markaad ka eegto tashriica laftiisa, yacni shareecadu mar ma soo wada degin, aayar aayar bay u soo degtay. Soo degidda ay soo degaysay lafteeda waxaa laga arki karayaa sida diintu u fududdaho u sahlan tahay, lana doonayo bani aadamka in wax loo sahlo oo loo fudaydiyo. Hal tusaale haddaan soo qaadanno zakada calaa sabiili mithaal, amabase zakada waxba ka sahlan soomka. Markii dhawaad aynu tilmaamayno soomku, Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacala markii hore fii suurati albaqara? Waxaa la yidhi qofkii awoodi kara inuu fidyo bixiyaa ha bixiyo. Oo dadku waxay khiyaar u lahaayeen inay fidyo bixiyaan iyo inay soomaan. Markii dambe waxaa la yidhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qof alliyaalo iyo qofkii bisha xaadir ha soomo. Dadku isku xukum ha noqdaan, ha la wada soomo. Soomku sidee buu ahaa? Wuxuu ahaan jiray min suxuur ilaa ma iyo suxuur. Ma jirin markii hore afuradan iyo habeenkan wax la cunaya iyo ma jirin, suxuur ilamaa iyo suxuur. Markii dambe xukunkaa la nasakhay, waa la fudaydiyey. Markaasaa waxaa laga dhigay haddaad afurto inaad habeenkii wax cuni karayso, laakiin hadday afuradu ku dhaafto waxaad la xukum noqonaysaa suxuur ilaa suxuur. Afkaagana waad haysanaysaa, reerkaagana waad iska ilaalinaysaa. Haddana waa la sii fudaydiyey. Markaasaa waxaa laga dhigay uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, haddii aad habeen uu soo galana waxbaad cunaysaan, reerihiinuna waa idin xalaal, haddii ay maalin noqotona waa idinka xaaraam. Waa la fudaydiyey, aad baa loo fudaydiyey. Xataa marka tashriica ama diintu markay wax sharciyeynaysay bani aadamka waa loo sahlayey, waa loo fududaynayey, waa laga khafiifinayey. Haalibka shareecadeena waa sida madaahirta meelaha marka ay ka muuqanayso diinteennu inay wax fudud tahay oo sahlan oo lagu dhaqmi karayo, ilaa qof dee shaydaan ku adkeeya mooye, meelahaasaad ka arkaysaa. Maxaa u daliila diintu inay fudud tahay oo sahlan tahay? Adilo badan baa u daliila. Waxaa ka mid ah aayaddii Ilahay yidhi subxaana wa tacaala yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa wax fudud, wax culus idinkama rabo.
Waxa laydinka doonayay ee jannada aad ku iibsanaysaan waa wax sahlan oo fudud buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Waxaa kaloo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aanku waa wax sahlan oo lagu dhaqmi karo ee ma ku dhaqmaysaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Wuxuu kaloo Rabbi leeyahay isagoo nabigiisa ka hadlaya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaanu kuu soo dirnay inaad dadka naxariis u tahay. Wax culus oo aan lagu dhaqmi karinna naxariis maaha, laakiin waxa sahlan oo lagu dhaqmi karaa naxariis. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu llahu nafsan ila ma aataaha, liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Markuu Ilahay ka hadlayay subxaana wa tacaala ninka maxaa laga rabaa inuu ehelkiisa ku nafaqeeyo, wuxuu Rabbi yidhi kii xoolo badan haystaana waxaa Ilaahay siiyey waxa ka bixiyo, kii lagu cidhiidhiye waxba aan haysan ma waxaa la odhanayaa ilaaba ilaa xoolo badan keen? May. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala waxa uu haysta waxa ka bixiyo, waxaa yaree la siiyey isna markaa waxa ka sii nafaqeeyo. Nabiguna wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ina addiina yusrun, diinteennu waa diin fudud sahlan. Saa darteed buu nabigu saxaabada ku odhan jiray: yasiruu walaa tucasiruu, dadka wax u fudaydiya oo ha ku cuslaynina, bashiruu walaa tunafiruu, u bishaareeya oo dadka ha eryina. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadiduu waqaaribuu. Sadiduu macnaheedu waxa weeye marka yani la dhugtamayo ama la shiishtamayo, waxaa laga yaabaa ama dadka shiishka baranayaan marka qaarkood loo sameeyo goobooyin midaba ay mid ku dul wareegayso oo marka u dambaysa dhibic yar ku dhammaanaysa. Qofka marka aadka uu shiishka yaqaanaa dhibicidaasuu tooganaya. Ninka laakiin aan shiishyahanka ahayn maxaa laga rabaa isaga? Xadiisku macnahaasu tilmaamaya. Sadiduu, yacni wixii la idinka rabay si dhaba u toogta oo la kaalaya. Ma samayn kartaan miyaa? Qaaribuu, u dhowaada. Markaa goobooyinkaa faraha badanee midiba mid ka dambayso ha ka bixin adigu ya, laakiin dadaal samee oo dhibicdii lagaa rabay toogo. Sadiduu waqaaribu wuxuu markaa sharcigu tilmaamayaa, yani waxa weeye wixii markaa aadan samayn karin ee aadan la iman karin ilaaba ilaa la kaale laguma laha, laakiin makhrajkii kale ee sharcigu kuu sameey aad markaa la iman doontaa. Adilada diintu inay fududdaho sahlan tahay aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Maxaa looga jeedaa markaa way fududdahay? Waxaynu nidhi asal ahaan bay u fududdahay. Waxaynu kaloo nidhi wixii fududaa hadduu qofku samayn kari waayo waa laga sii fudaydinaya. Halkan wey marka meesha muca ama ujeeddada muxaadaradeennu waa laga fududaynaya. Maxaa looga jeedaa? Maanta haddaad nin sheekha u timaadoo tidhaahdo waajibkaa waan samayn kari waaye, maxaan samaynayaa? Ma caqligiisa waxa ku soo dhaca intuu iskaga riyooda buu odhanaya sidaa yeel? Mise fudaydintu in qofka muslimkaa wax laga fudaydiyaa iyada lafteedu qawaacid beeleed oo diintu markay wax fudaydinayso, yacni ma aha qof kasta iyo caqligiisa iyo siduu doonayee, waa axkaam isdaba taalla oo la leeyahay kan haddaad samayn weydo kanaa markaa kugu waajibaya, haddii xaaraamta aad ka tegi kari weydo waxaasaa markaa maaragtay Allah mustacaan aad la iman doontaa. Ma wax saa isu daba yaallo la yaqaanaa oo sumadaysanoo magacaaban, mise waa qof kastaba si iska doono? Waxa waan yeeli kari waaye marka waxa weeye waan iska durdurinaya. Waxaan leenahay mee wax sumadaysan weeye, weliba tirsan. Culimmadu waxay yidhahdaan diinteennu siyaalaha ay wax u fududaysaa toddoba nooc weeye. Toddobadaa nooc mid kastaba daliilkiisuu leeyahay, oo marka xukum sharciya laga guurayo oo xukum kale la aadayo waa in daliil la haystaa. Marka aad leedahay anigu ka waan samayn kari waayey, horta waa in la xaqiijiyaa inaad samayn kari weyday. Waan samayn kari waayey maxaad uga jeedaa? Waan ka caajisay miyaa? Iimaankaygaa daciif oo maaragtay waan iska maaragtay ma yeeli karo miyaa? Mise maya ee xubnahaagaan awoodi karin? Haddii arrintu ay tahay xubnahaagu ma awoodi karaan oo ama waa ka tamar yar yihiin ama dhabarkaaba ku xanuunaya ma istaagi kartid ama sonkor xun baadba qabtaa oo ma soomi kartid iyo wax la mid a hadday tahay oo jidhkaaga aanu xamili karin, taa weeye ta looga jeeda waxbaa lagaa fudaydiyey marka. Laakiin wallahi soonku waa iska dheer yahay oo maaragtay lama soomi karo oo bal wax kale hala raadiyo, iyada oo jidhkaagu xamili karo, taa iyada ta laga hadlayaa taa maaha. Sharcigu marka qofkii jidhkiisu xamili kari waayo inuu waajibkii la yimaado ama xaaraamtii uu ka tegi kari waayo, seebuu wax u fududeeya? Waxaan leenahay toddoba siyood buu wax u fududeeya. Toddobadaa siyood mid ka mida uunbaad aadi kartaa, wixii ka baxsani waa un sharciga Ilahay oo laga cararayo oo laga tegayo. Tusaalayaal waan ka bixin doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Sharciga Ilaahay oo laga tegayo oo laga cararayo. Toddobadaa arrimood marka xukum laga guurayo mid loo guurayana waa in daliil la helaa. Qofku markuu leeyahay waajibkan hadda laguguma lehe waajibkaa kale la kaalay, waa inuu hayaa daliil caddaynaya in waajibkan laga guuro oo waajibkaa kale la aado. Xadiiskii markii dhowdaan akhrinaya nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan.
Istaag ku tuko, haddaad awoodi kari weydo fadhiiso. In fadhiga lagu tukan karo xaaladda maaragtay istaagga lagu tukan kari waayo waxaa u daliila xadiiskaas. Marka xukum sharciga laga guurayo xukum kale la aadayo waa in la hayaa markaa daliil, waa in la hayaa kow, waana inaanay ka bixin toddobada siyood ee sharcigu wuxuu fudaydiyo. Toddobadaba insha Allahu tacala qodob qodob baan isdul taagaynaa biidni illah. Waxaa ugu horeeya takhfiifu lisqaat ama taysiiru lisqaat. Sharcigu waxaa dhici karaysa qofku hadduu wixii samayn kari waayo in lagaba rido, la yidhahdo laguguma leh. Maxaa u tusaalaa? Waxaa u tusaale noqon kara xajka cala sabiili almithaal. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay inay xajiyaan yuu Rabbi ku addoonsaday, laakiin waa kuma? Qofkii awoodi kara wey. Qofkaan awoodi karin ee xoolabaan haysan, ama waddada hadduu maro ka baqayo in lagu bedilo waddaduba aanay aamin ahayn, amaba se aanba awoodi karin oo jidhkiisu aanu u saamixi karin inuu safro iyo wax la mid a, laguma le, xajku waa ka dhacaya. Aayadda lafteedaana u daliila, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii awoodi karaya. Waxaa ka mid ah jumcada. Jumcihii qofku waaba iman kari waaye, waaba soo xaadiri kari waaye, waa ka dhacaya qofkii. Waxaa ka mid ah jihaadka, in Ilahay dartii loo jihaado, awoodba waa la yeelan waaye, tamarimo ma jirto, haddii la damco in hub la qaado way ka sii daraysaa, markaas kale waa dhacaya xukunka jihaadku, xukum kale ayaa markaa sharcigu ratibaya. Takhfiifka caynkaas waxaa la yidhahdaa takhfiifu lisqaat, qofkii iyo xukumkii laga riday. Xukumkan markaa la ridayo oo qofka laga ridayo oo laleeyahay wuu kaa dhacay, waa inuu markaa daliilayay. Wadaadku markuu yidhahdo ama ninka sheekha fatwoonaya, adiga mas'aladaasi way kaa dhacday, waa inuu markaa daliil jiraa min alkitaabi wasunna, adilo kitaabka iyo sunnada ahi oo markaa tilmaamaya xukumkaasi inuu dhacay, markaa waa inuu jiraa. Haddii kale waxay iska noqonaysaa sharcigii oo markaa la iska garab maray. Waxaa ka mid ah takhfiifu tanqiis. Wixii qofka lagu lahaa hadduu maaragtay dhibaata ay jirtay ama shaqo oo markaa laga yareeyo, la yidhahdo marka hore intaasoo shay baa lagaa rabay, laakiin maanta ma awoodi kartid sida kaa muuqata, saa darteed waa lagaa yaraynaya, waa lagaa fudaydinaya. Waxaa ka mid ah oo tusaale oo noqon kara markaba aan fahmi karno qofka musaafirka iyo salaadiisa. Musaafirku waa iska qaxar iyo dhibaato badan yahay, wasafaru qidcatu min alcadaab, safarkuna waa qeyb cadaabka ka mid ah, waa dhib badan yahay. Qofkaasi marka inuu afar ragcadood tukado, afar kale tukado, afar kale tukado, waxaa laga yaabaa inay culays ku noqoto. Sharcigu markaa waa ka fudaydiy, waxaa la yidhi labaad tukanaysaa. Laakiin waa kuma qofka musaafirkaa wey kaa markaa daliil baynu u haynaa. Nimaan isagu musaafirba ahayn hadduu yidhahdo wallahi anugu afartii ma awoodi karo, ma waxaynu odhanaynaa waa lagaa riday oo labaa tukanaysaa? Haddii la yidhahdo waa lagaa riday oo labaa tukanaysaa, waxaa loo baahan yahay daliil. Marka maxaa u daliila qof aan musaafir ahayn inuu markaa takhfiifu tanqiis soo gudageli karo oo markaa wixii laga yarayn karo? Maxaa u daliila? Ila wuxuu haddaanu daliil lahayn sharciga markaa wuxuu noqonayaa wax caqliga bani aadamka u khuduucaya, qof kasta markaa suu doono markaa iska yeelaya. Waxaa ka mid noqon kara oo tusaale noqon kara nafaqada zawjka, ninka nafaqada laga rabo ehelkiisa. Haddii uu waagi hore qani ahaa oo dabeedna uu faqiiray, gabadhu ma waxay odhanaysaa waagi hore intaasaad bixin jirtay, haddana waanaad intii un keentaa? Maya. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu Allah. Ninka wax haysta, xoolo badan haysta, waxaa la rabaa inuu xoolaha badan reerkiisa ka nafaqeeyo. Laga yeeli maayo inuu buul yar meel uga dhiso, waxaa la leeyahay waa dayacday, guri fiican u dhis. Ninka aan waxba haysan in la yidhahdo dee dabaqiyataag isna lagama rabo, meelay ha ka galaan oo qoraxda ka hadhsadaan hadduu u sameeyo, alxamdulilah, intaasaa Ilahay ku addoonsaday subxana wa tacala. Kan caynkana marka waxaa la yidhahdaa takhfiifu atanqiis, wixii qofka laga reebo marka laga yareeyo. Waxaa ka mid a noocyada sharciga wuxuu fudaydiyo in qofkii xukunkii laga bedelo, xukun kale la saaro, la yidhaahdo kan maanta waad qaadi kari weyday, waa lagaa bedelay, mid kalea markaa adigu maaragtay. Waxaa tusaale noqon kara tayamumka ama gogobaysiga. Waad weysaysan kari wey, biyihiibaaba jirhkiibaaba haddaad weysaysato yacni waxa weeye maaragtay aan xamili karayn, qofku waa xanuunsanaya iyo wax la mid ah. Qofkaasi markaa waa gogobaysan ama biyuuba waayey, biyaba ma haysto, ilaaba ilaa biyo keeno dhulka qodee la odhan maayo, sharcigu waa ka bedelay. Waxaa la qofkii aan biyo haysan wuu gogobaysanaya marka. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo beddelka. Istaaggii buu ku tukan kari waayey, fadhigii buu ku tukanayaa. Waxaa ka mid ah fidyada soomka, wuu soomi kari waayey, waxaa la xaqiijiyey inaana soomi karin. Waxyaalaha runtii innaga hadda dhibta inagu haysaaba waxaa ka mid ah qofkii isagooba soomi kara ayuu aayar wuxuu iska odhanaya wallahi ma soomi karo. Ya had iyo goorna iimaanka ayaa qeyb weyn ka ah. Xanuunka qofka haya waa sax, Hadduu cudurdaar sharciga haysto. Laakiin marar badan waxaa qayb weyn ka ah qofkan iimaankiisa. Waxaad arkaysaa qof weyn oo da' oo sonkor qaba oo hadduu doono xanuuno kalena qaba oo soomaya, soomkuna waxbaba aanu yeelayn. Waxaad arkaysaa qof dhallinyaro oo xooggan oo isla xanuunkaa laftiisu hayo, laakiin wallahi aniguma soomi karayo. Innagu markaa dee sharcigeennu qofka cudurdaar buu siiyey. Hadduu isagu ina yidhahda ma soomi karo, xaquguma lihi inaan naano ilaaba ilaa waad soomi kartaa. Laakiin isagu isagoo soomi karo, is og inuu soomi karo oo maaragtay jidhkiisii iyo caafimaadkiisiina aanay wax badani soo gaarin ama waxbaba aanay soo gaarayn, inuu yidhaahdo ma soomi karo, haddee qofkaas waxa Ilahay lama khiyaamayn karo subxana wa tacala. Bani aadamka waad siri kartaa, laakiin Rabbi weyne oo wax kastaba og, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, lama siri karayo. Marka nooca kanna waxaa takhfiif alibdaal, qofka xukunkii laga bedelo xukun kale la saaro, la yidhaahdo ma soomi kartid miyaha, xoolaad bixinaysaa. Ma istaagi kartid miyaa, waad fadhiisanaysaa. Biyihii ma awoodi kartid miyaha, ciid baad marsanaysaa iyo wax la mid. Nooca shanaad waxa weeye takhfiifu ta'khiir. Xukunkii la rabay in hadda la sameeyo, sharciga waqtiyada qaarkood wuxuu u fudaydiyaa in dib qofkii looga dhigo, la yidhahdo waqtigan ma samayn kartid miyaha, xaq waxaad u leedahay inaad dib u dhigan karto. Sida salaadoo kale, jamcu muxuu ahay ta'khiirka, in salaaddii qofku markuu musaafir yahay uu dib u dhigan karayo. Soomka yani waxa weeye maaragtay qofka xanuunsan ee xanuunsanayey ee soomka u soo galay, ilaaba ilaa soom lama odhan karo. Hadduu dib ka soomi karo, muxuu samaynayaa? Dib buu ka qallayn doonaa haddii Alla ka dhigay insha Allah. Ama gabadhii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay iyo axkaamtaad garanaysaan iyo waxa la midka. Ayib, amaba se baahi baaba haysa qofku uu salaaddii u dibdhigayo. Salaadda waad garanaysaanoo haba kala duwanaatee, salaadaha qaarkood baa shan waqti leh, waqtulfadiila iyo waqtuladaa iyo waqtulkaraaha iyo yacni qaybo leh. Salaadda waqtigeeda ugu horreeyaa la rabaa in la tukado, laakiin xaajo iyo dan iyo waxbaa jira. Qofku markaa wuxuu xaq u leeyahay oo sharcigeennu u fudaydiyey inuu markaa dib yar dhigi karo oo yar riixi karayo. Noocaana waxaa la yidhaha takhfiifu ta'khiir. Waxaa cagsigiisa takhfiifu altaqdiim, wixii la rabay in dib loo dhigo ama la rabay hadda in la sameeyo oo markaa lasoo hormariyo. Waa sida salaadda jamcu taqdiimka oo kale iyo sharciga oo inoo ogolaaday zakada in lasoo hormarin karo hadday baahiye jirto. Yacni dhulkiibaa baahi iyo dhibaato iyo waxbaa lasoo sheegay, waqtigii zakada aad bixin jirtayna ma joogtid, inaad markaa zakada intaad soo hormariso 2 bilood, 3 bilood iyo wax la mida iyo maaragtay wax ka badanba, inaad intaad soo hormariso baahida aad ku gufayso waa la ogolyahay hadday baahi iyo markaa xaaja marka ay jirto. Noocaana waxaa la yidhahdaa takhfiifu altaqdiim. Iyagoo dhanna mid kastaba daliilkiisu leeyahay. Ka lixaadii waxa weeye takhfiifu altagyiir, wixii oo wax laga bedelo, noocii loo samaynayay wax laga bedelo. Lira noocan sidan uma samayn kartid miya? Haa, nooc kalea sharcigu ogol yahay waad u samayn karto, si kale aad u samaynaysaa. Salaatulkhawfkii oo kale cala sabiili almithaal, yacni ninkii mujaahidka ahaa ee maaragtay cadowga hortaagnaa ee salaadda tukanayay, salaadda sida uu u tukan karo bay kaga ansaxaysaa, sida isagu u tukan karo bay kaga ansaxaysaa. Haddii aanu rukuuci karin, rukuuc lagama rabo, wuu ishaarayaa keliya. Haddaanu sujuudi karin, sujuud lagama rabo. Qiblada haddaanu eegi karin oo cadowgaba xagga uu ka xigo, yani waxa way hadduu sii jeesto ka baqayo in la maaragtay la dhibaateeyo, qiblaba inuu u jeesto lagama rabo. Siduu u tukan karo ayuu markaa u tukanaya. Salaaddii oo dhan markaa nooceedii ba isbedelaya. Markaad salaatulkhawfka u fiirsato, nabigu calayhi salatu wasalaam saxaabada siduu u tujin jiray si cajiiba weeye. Qayb baa la tukanaysa waqtiyada qaarkood, qayb waardiyay noqonaysaa, ragcad bay la tukanayaan. Qoladaasi marka waa dhammaysanaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qoladii kaleu sii sugayaa, qoladii kala imanaysa, ragcaddii kale la dhammaysanayaan. Yani waxa weeye waa salaad ka duwan tan aynu hadda, yani waxay maratay ama qofka aaminka ay marka uu tukado. Noocaana waxaa la yidhahdaa takhfiifu altagyiir, yacni wixii aad samayn kari weydo markaa wax laga bedelay, nooc kale oo aad samayn karto sharcigu markaa ku siiyey. Waxaa ugu dambeeya oo ka su-aasha badani ka taagan tahay dadkuna ku talax tagaana takhfiifu tarakhus, sharcigu inuu rukhso ku siiyo. Tusaale ahaan, daruuraa timi, xaaraamtii baad ka tegi kari weyday, in lagu yidhaahdo way kuu bannaantay. Tusaale, wuu dhimanayaa, bakti baa horyaalla, wuu cuni karaa. Dawadii wax kalaa la waayay, alternative kale iyo badiil kale ma jiro ilaa dawo mawaad xaaraamihii ay ku jirta mooye, waa loo ogolyahy inuu isticmaalo, laakiin waa in badiil la waayaa. Fuqahada qaarkood baa saa yidhahda, qaarkoodna waxay yidhahdaan maya, dawadu iyadu kuma jirto waxyaalaha yani waxa weye maaragtay daruurada geli karo, qofku odhan karo dawo xaaraana baan isku daweynaya. Waxayna ku cileeyaan sabab la fahmi karo. Waxay yidhahdaan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tadaawu walaa tadaawu bilxaaraam, isdaweeyo, xaaraam ha isku daweynina. Saa darteed dawo xaaraam ihi dee dawoba ma noqon karto.
Maxaa yeelay nebigaa diiday calayhi salaatu wasalaam oo yidhi Ilaahay shay xaaraama dawo idiinma gelin. Qofkun baa naftiisa ku qancinaya mooye, meeshan dawo ma taalo. Markii la yidhi culimmadaas oo maxaad kaga duwaysaan kan bakhtiga loo banneeyey, waxay yidhaahdeen qofku hadduu bakhtiga cuno inay gaajadu ka ba'ayso waa la hubaa, saa darteed baa loogu bannaynayaa isaga. Laakiin dawadan haddaad cunto inaad ku baskanayso miyaa la hubaa? Maya. Saa darteed marba haddaan la garanayn in ay dhibaatadii iyo daruuradii qaadi karto iyo inaanay qaadi karin, xaaraan markaasaa ku bannaanaan mayso. Calaa kullin waxaan leenahay iyada lafteeda waa iska soo gudageli kartaa addaruuraat tubiixu lmaxduuraat. Marka tarakhus baa nooca la yidhahdaa, yacni qofkii baahibaa waxaan u geysay wuu samayn karayaa. Marka noocaasi marka waa inuu daliil u baahdaa. Toddobadaas siyood buu sharcigu markaa wuxuu fudaydiyaa. Toddobadaa mid ka mida waa inuu noqdaa waxa la fudaydinaya, mid ka mida waa inuu soo gudagalaa. Markaad mid ka mida soo gudagelisana waa inuu markaa daliil yeeshaa oo aad tirahdaa markaad qofka la leeyahay waxa waa lagaa bedelay oo waa noocii la bedeli jiray, waa inuu daliil yeeshaa inuu noocii la bedeli jiray yahay. Marka la leeyahay waxan waa lagaa maaragtay fudaydiyey oo tiradii baa lagaa yareeyey, waa inuu daliil yeeshaa in noocii tiradiisa la yareyn karay uu yahay. Haddii kale sharcigu wuxuu noqonayaa markaa wax la iskaga ciyaarayo oo qof kasta markaa suu doono markaa iska yeelayo oo isaga wadaadkaa la weydiinayo uun maaragtay u khuduuca oo xoolo uu leeyahay oo kale ka dhigan oo qofku doono uu siinayo suu doono ugu tasarufayo. Diintuna sidaas maaha, way ka qiimo badan tahay, wayna ka weyn tahay, axkaamteeduna way ka adag tahay, wayna ka tifqanyatir badan tahay xukum kastoo bani aadam dejistay. Inta haddaynu kaga baxno siyaalaha uu sharcigu waxu fudaydiyo, waxaynu markaa bixinaynaa tusaalayaal caqligeenna usoo dhoweyn kara, aynu odhan karno laba qaybood intaan u qaybinno: meelihii la rabay dadka in laga fudaydiyo oo dadka qaarkood ku adkeeyeen, iyo meelo aanay ahayn in la fudaydiyo oo daliilba aan loo hayn, qaybaha aan sheegnayna mid ka mid aan soo gudagelayn oo markaa maxay yani waxa wey maaragtay Allah mustacaan dadkii la isaga fudaydino leeyahy iska sameeya. Haddaynu ku horayno qolada ku talax tagtay fudaydinta oo waxaanu diintu fudaydin iska fudaydinaya, ilaa shan tusaalaan ka soo qaadayna insha Allah. Waxaa ka mid ah jamcu salawaati fi sayfi kullihi. Dadka qaarkood baa markuu xagaagu soo galo ama samarku cishaha iyo maqribkaba kulmiya masaajidada qaarkood. Waxaad arkaysaa samarba ma soo galay, cishe iyo maqribba waa la kulminayaa. Arrinka caynkaasi wax daliila ma leh inuu qofku wakhtiyada qaarkood uu ama daallan yahay ama yacni dhibaato gaari ay jirto la jamciyo, waa la ogolyahay, waana takhfiifkii, fudaydintii, taqdiiminta ama ta'khiirinta, labadaa mid bay soo gudagelaysaa. Waxaana u daliila xadiiska Cabdillahi bni Cabbaas radi allahu canhu fii saxiixi Muslim iyo keyrkii ee uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadihii buu jamciyey iyadoo aan roob jirin, safarna jirin. Markii nebiga la yidhi maxaad sidaa u yeeshayna, wuxuu yidhi ummaddayda inaanan dhibin ama dhibaatada aan ka dulqaado baan sidaa u yeelay. Macnaa wuxuu sharcigu inoo jidaynayaa in wakhtiyada qaarkood qofku isagoo aan musaafir ahayn uu salaadihii jamcin karo, qasrin karo ma aha, gaabin karo, gaabintu waa musaafirka, laakiin jamcin karo. Waad yar daalan tahay caawa, cishihii ma sugi kartid ama aroortii baad kala haysaa iyo wax la mid a, sharcigu waa kuu baneeyey inaad maqhrib markaad tukato cishana ku darto, laakiin seexo. Markaad maqhrib ku tukato cishana aad ku darto, ha sii sheekayn oo maaragtay ileen xikmaddii jamcintaa meesha ka baxayse loo jamcinayay ha sii sheekayne, seexo markaa. Laakiin iyada waxaan meesha ku jirin in wakhtigii salaadaba la bedelo, la yidhahdo haddiiba xagaabo soo galo, yacni waxa weeye cishihii iyo maqhribki waa isku waqti, waana la hormarinaya. Waxay khilaafaysaa asalkii sharciga oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacala ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyo awqaad gaara leh. Awqaaddaa marka laga baxayo oo rukhso la aadayo, waa inay markaa dee rukhsadu ay wakhtigeeda ku eg tahay. Rukhsadii waa inaana iyadu rukhsadii waa inaan casiimadii isu bedelin, macnaa wixii asalka faraca ahaa waa inaanu asal noqon. Taa oo kalea tusaale u noqon kara dadka qaarkood markaa ku talax tegaya. Waxaa ka mid ah oo baryahan dambe aad u soo baxday alimsaaku waaliftaaru maca Makka aw Istanbul, in Maka lala afuro oo maaragtay lala suxuurto, ama Istanbul iyo Turkiya iyo meelaha lala afuro lala suxuurto. Way soo baxday. Soomkii markuu dheeraaday baa waxaa la yidhi dee sidan lama samayn karo, waa dhib badan tahay. Innaga Soomaalida naguma badnan, laakiin jaaliyaadka kale muslimka qaarkood qoraxdiiyo soo jeeda buu afurayaa. War maxaad la afuraysaa? Waxaan la afurayaa Makaan la afuraya, maxaa yeelay wakhtigii baa wuxuu noqday waqti adag, ya Makaan markaa la afuraya. Taa oo kale markaa daliil ma leh, iyadoo qorax soo jeedo in la afuri karo maxaa u daliila? Wax daliil lama hayo. Oo Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yani wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl.
Haddii habeen iyo maalinba kala baxsan yihiin oo habeenna jiro haba yaraadee, maalinna jirto haba badatee, ama bilcagsiba ay noqoto winterka oo habeenkii iska bato maalintiina yaraato, laakiin la kala sooci karo, habeenna jiro maalinna jirto, qorax soo baxaysa dhacaysana intay doontaba cirka ha taagnaatee, soomku wakhtigaa qoraxda la arkaya ama waagu dilaacana waa la afhaysanaya, markay habeen noqoto qoraxdu dhacdana waxbaa la cunaya. Soo arki maysid. Ama laakiin in la yidhahdo qoraxdii soo jeedaa wax la cunaya, takhfiifka noocee bay gelaysaa? Toddobadii kee bay gelaysaa? Ma waa la soo hormariyey miya? Ma furadii oo lasoo hormarsadayba? In markaa afurada lasoo hormarsan karo sida salaada loo soo hormarin karo, maxaa u daliila? Markaa daliil baa la rabaa. Soo arki maysid. Waxay ka mid tahay markaa ku talaxtagii markaa sharciga lagu talaxtegayo oo diintii waxay u ekaanaysaa markaa wax lacubaho lagu ciyaarayo oo qofku wixii aanu awoodi karin ba uu ka taharubaya, ka cararayo. Waxaa ka mid ah in labada haddaynu cibaadada kaga baxno waxa la yidhaahdo ribada. Ribadii waa hadda qiilal badan loo raadsanayo. Masala waxaa lagu leeyahay, waxaa la soo qorayaa shaygaasi waa riba la'aan, muddo kooban baa la odhanaya waa riba la'aan, intaa iyo intaa intaasaad bixinaysaa, 2 sanaad ku bixinaysaa, haddaad ku bixin weydo riba ku fuulaysaa. Qofkii waxaa le iska qaaday ribo maaha. Contractiga qofku inuu seexaya, caqdiga inuu seexayaana waa caqdi ribowi ah, oo qofku wuxuu oggolaanayaa haddii aan bixin kari waayo, waqtiga ku bixin kari waayo, in riba i fuusho buu qofkii muslimkaa aqbalaya. Lamana ogola xaalkaas. Adiga waxa niyadda kugu jira iyo waxaad ku fakarayso ah muddadaa gudaheeda ku bixi, xalaal ka dhigi mayso inaad ictiraafto, aad aqbasho, tidhaahdo haddii wakhtigaas uu ila dhaafana ribadii baan bixinaya. Yani waxa weye shardigaasa wuxuu noqonayaa shardi baatila oo caqdigii markaa burinayo oo baatil ka dhigay. Dadka qaarkood baaba hadda waxay yidhahdaan guryaha ribaa la iskaga iibsan karaa oo baahiba maaragtay jirto, oo waxay maaratay bangiyada haddii riba laga qaato laa ba'sa, masaajidada haddii riba la iskaga dhisto dhibaato male, yani waxa weye maaratay gawaarida haddii riba lagu qaato waka ribadii oo si yar loogu sii maaratay siqayo. Waxay ka mid tahay waxyaalihii diintu ay markaa meel adag ka istaagtay oo markaa la fudaydinayo iyadoo wax daliil aan lahayn. Waxaa ka mid ah dabaa'ixda ama waxyaalaha la gowraco oo shuruudihii sharcigu uu oggolaaday aan dhammaystirin. Hilba la gowracay oo laakiin sidii sharcigu oggolaaday si aan ahayn loo gowracay, oo markaa la leeyahay waa iska xalaale ha la iska cuno. Ama aad arkayso qof muslimahoo dukaamadii maaragtay kristanku lahaayeen ka adeeganaya oo hilib ka qaadanaya, markaad tira war waxaana dee armuu bakti yahay oo inta baastoolad lagu dhuftay uu iska baktiyeyba hadduu doono, oo aad bakti cunaysaa, si un baa loogu qil raadiyey. Soo arki maysid. Dabaaixdaas waa ka mid waxyaala markaa dadku hadda ay yani waxay maaratay fudaydsadeen oo ay maaratay sahladeen. Waxaa ka mid ah adduunyada ama dawooyinka oo iyadoo badiil la heli karo, qofkii isagoo aanba dhakhtarkiiba odhan dawadan ama doofaarku ku jiro ama maaragtay mawaad xaaraami ay ku jiraan mid ka iyadii la mid ah oo waxaan aan wadan ma heli karaa, isagaan odhan yuu iska xambaaranaya, ya iska qaadan leeyahy markaa xalaal bay ku tahy. Qoladan waxaa bilcagsi ku ah wixii sharcigu xaaraameeyey sidaa isaga sahlaya. Qolo iyaguna wixii Ilaahay qof ka fudaydiyey oo laga khafiifiyey oo noocyadii toddobadaha mid ka mida soo gudagelaya oo daliilkiisa leh ku adkaynaya. Waxaa ka mid ah haddaan tusaalayaal soo qaadan haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, haweenka cala sabiili lmithaal, wala ay tahay masale runtii u khuduuci karaysa, masale ijtihaadi raajixi marjuux u khuduuci karaysa. Dumarku waxaa jira Khaliijka ama Sacuudiga khaasatan dood aada uga taagan oo odhanaysa gaari ma wadi kartaa gabadha muslimadda mise ma wadi karto. Iyaga duruuftooda iyo beledkooda iyo marka la eego culimmadaas iyo waxa ay wax ku dhisayaan, markaad fatwadooda qiimayso waa fatwo deegaan iyo bay-a gaara khusaysa wey. Haddii fatwada inta la soo raro la damco in halkan gabdhaha jooga lagu tadbiiqiyo, sax ma noqonaysa? Oo markaa la yidhahdo iyada oo matal lix carruura jiidaysa oo toddoba carruura jiidaysa, haddaad odaygii eriday, ya oday baan haysan, gabdhuhu inay odayada daayaanna waa daruuri insha Allahu tacaala. Odaygiiba haddaad doonto eriday, inay taraamada iyo basaska iyo carruur la raacdo iyo iyamaa fudud oo gabadhaasi ay ku asturan tahay inay gaadhi wadato digaaggeedan iyo maxasteedan ay ku ridato oo iyana ku asturan tahay. Shakila-aan waxa ah labadaa inay tan dambe sahlantahay oo fudud tahay, maxaa yeeley waxaa kala duwan waaqaca fatwadaas ay ku dhisan tahay waaqaca kan ay ku dhisan yahay.
Haddii markaa gabadhii muslimadda ahayd waxaanu sharciguba ku adkaynin oo makhraj loo heli karayo lagu adkeeyo, iyadoo bey'o kale fatwo maaragtay khusaysa oo bey'adan ka duwan laga duulayo, waxaynu odhan karnaa wixii diintu ay sahashay oo fudaydisay oo markaa waxa weye maaragtay Allah mustacaan la adkaynayo ayay ka mid noqon karaysaa. Waxaa ka mid ah weliga dhallinyarada qaarkood, marka qaarkood gabadhii buu iska guursanaya weli la'aan, ama intuu ku yimaado ku odhanaya odaygii baa gabadhii ii diiday, ma iska guursan karaa? Kilkilada wuxuu ku wataa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu yidhi: idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. Hadduu idin yimaado midaad diintiisa iyo dhaqankiisa baad ku kalsoontihiin, u guuriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay aniga dhaqankaygii iyo diintaydii waxba laguma tuhmaysan, maxaa gabadha laygu diidaya? Haddii la ii diido miyaanan markaa aanan maaragtay iska mehersan karin? Waxa laga markaa inu iskaba mehersado. Waxaa ninka loogu diidi karo gabadhana labadaa kuma eka. Nabigu labadaa waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kuwo kale oo axaadiis ku soo aroorayna waa jiraan. Qof dumaraa nabiga la tashatay sala allahu alay wasalam, markaas tii rasuulka ilaahi hebel iyo hebel iyo hebel baa isoo doonay, maxaan ka yeelaa? Nabigu markaa waa la teliyey, isagoo aanba weligeedii ahayn yuu nabigu la teliyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi hebel miyaa? Fasacluukun laa maala lahu, waa faqiiran xoola haysan, kama bixi karo masruufkaaga iyo noloshaada kama bixi karo, iska daa. Hebel miyaa? Dumarku garaacaa, laa yadacu casaahu can caatiqihi, dhangadiisa qoorta kama dhigo, dumarka waa dilaa buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeye gabadhii nebigu wuxuu kala teliyey calayhi salaatu wasalaam labadaa nin inay iska dayso. Bal ka warran hadduu weli yahay, weligii gabadhanba mas'uulka ka ah hadduu yahay oo uu yidhahdo adeer gabadhan ma kafayn kartid, ya xaq ma u leeyahay? Xaq uu leeyahay, walaa shaka fi dalik, xaq waa u leeyahay. Adiga marka haddii sharcigu waxyaalihii uu tilmaamay aad in yar kaga dhegan tahay, intii kalena ama ay kaa dahsoonto aadan ogeyn, oo marka aad weligii axkaamtiisii yacni ilaahay siiyey subxaanahu casa wajalla aad ku tacadido, waxaan leenahay maya, wixii ilaahay subxaanahu casa wajalla uu fudaydiyey oo weliga u fudaydiyey oo maaragtay mas'uuliyad la saaray oo ah inuu gabadhiisa ama gabadha mas'uul ka yahay cidda ka soo doonaysa oo maaragtay ikhtiyaaraad loo siiyey uu ku diidi karo oo mas'uuliyaddiisa ka dhalanaysa, ayaad rabta inaad fududayso oo aad laba ama mid ku soo koobto si aad qiil ugu hesho inaad mas'uuliyaddii ka xayuubiso, dabadeedna aad yani waxay maaragtay iska guursato. Taana lama ogola. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii sharcigu inoo fudaydiyey, laakiin dadka qaarkood ay ku talax tageen oo inay fudaydiyaan aanay ogolayn, dadka dhulkan inugula nool ama aan dhulka kula noolnahay cafwan aynu ugu nimi ee deegaankooda ah, diinta saa'idka ka hay waa Kristan. Sharcigeenna islaamkuna waxyaalo badan oo dadka kristanka ah lagula dhaqmi karo ama Yuhuudda ama ahlukitaabka uu fudaydiyey baa jira. Dadka qaarkood waad maqlaysaa wuxuu ku odhanayaa dadkan lama odhan karo waa Kristan, dadkan lama odhan karo waa Kristan. Oo marka Sweden ama Denmark ama Yurub oo dhan ama Westernka la qiimaynayo, ma waxa la odhanayaa laga hadlayo waa waddamo kristana, mise waxa la odhanayaa waa waddamo muslima, mise waa yuhuud, mise waa Buddhism? Maxaa la odhanaya? Maxaa lagu tiriyaa? Shaki waxaanu ku jirin inay Kristan yihiin, shicaarkooda iyo calaamadahooda inay ka muuqataa. Calamkii baa ugu yaallaa, saliibkii ugu yaallaa, oo waxa weeye maaragtay boqorradii iyo boqoraddii baa laga yaabaa in koofiyaddii saliibkii ku dul yaallo. Dukumentiga iyo baasaboorada maaragtay listaa laga yaabaa inuu saliibkii ku dul yaallo, adoo muslim aad sidato. Waddanka caynkaasa shicaarkii oo dhamiba uu yahay shicaar Kristan, inaad tirahdo Kristan ma aha, ha warkaas sax maaha, warkaas sax maaha. Arrinkaasi markaa wuxuu keenay dadka qaarkood in axkaamtii sharcigu uu fudaydiyey ee qaabkii loola dhaqmi lahaa oo meelaha qaarkood diintu inoo sahashay inuu markaa adkaynayo. Weli dadka waa mulxidiin, sidaa darteed axkaamtii sharcigu fudaydiyey ee ahlukitaabka kiristanka Yuhuudda ma soo gudagelayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha la fudaydsaday iyaduna ee runtii aynu odhan karno waa lagu talax tegey, waxaa ka mid ah sawirka, sawirada oo wadaadadu wali baryahan dambe aad ugu talax tageen. Sawirku asal ahaan xaaraam wey, in wax la sawiraa asal ahaan xaaraam wey. Axaadiis aad u adagna way ku soo aroortay. Nabigu wuxuu gaadhsiiyey calayhi salatu wasalam lacnad, lacana allahu almusawiriin. Sawirka nabigu waa lacnaday calayhi salatu wasalam, kan wax sawiraya iyo nabigu waa lacnaday sal alla alay wasalam. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Culimmadu laakiin waxay ka soo reebeen oo yidhaahdeen wakhtigan hadda lagu jiro sawirka danta iyo maslaxadda maaragtay dan iyo maslaxadda ay ku jirto waa bannaan yahay yidhahdeen kaas. Oo maxaa ka mid noqon kara? Sawirka boolisku qaado ee dukumentiyada lagu dhajiyo si amniga loo ilaaliyo, sawirka dhakhtarku qaadayo Ee xubnahaaga laga qaadayo si caafimaadkaaga loo baadho. Yacni waxa weeye maaragtay sawirrada caynkaasoo kale ay kuwa la midka ahi waxay yidhahdeen baahi baa jirta, saas u bannaan yahay. Waxay kaloo soo gudagelayaan wixii sawirahoo maslaxad diineed ama ummadeed laga leeyahay. Gaajo darani meel ay ka dhacday baad aragtay, dadkii waxa weeye si aad dhibaatadan usoo gaadhsiiso inaad u sawirtaa laa ba'sa, dhibaato male, xaajaa jirta, baahi baa jirta. Dacwadii oo kale wax u khidmaynaya ama diintii u nusraynaya oo qayb ka qaadanaya laa ba'sa, dhibaato male. Laakiin sawirka hadda wuxuu noqday wax xuduuddii iyo xadhkihiiba goostay oo la iskaga fukahaysto. Bal waxba suurtagala markaad muxaadarada ka degto in lagu yimaado lagu yidhaha sheekh aan isla kaa sawiraya, ya waan isla kaa sawiraya, wax aad iyo aad u suurtagala wey. Waxaan leenahay arrinkaasi waa fudaydin runtii la fudaydiyey aan habboonayn, runtii aan habboonayn la fudaydiyey wax sharcigu aad u adkeeyey. Sawirkan markaa nebigu lacnada gaadhsiiyey qofka markaa uun dee uun sawirkiisa iska wadaa, waxaan leenahay maxaa u daliila? Ha takhfiifaadka keebuu soo gelayaa? Haddii aad mid ka mida ku sheegtana maxaa u daliil noqon karaya? Soo arki maysid. Masaladaasina waxaan leenahay aqwaal way iska qiilal way iska jirjiraan culimada qaarkood sawirka shamsiga iyo dee wax sheegsheegaa, laakiin axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam way caddahay inuu sawirku asal ahaan yahay xaaraam. Cilladda loo diidayna nebigu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu yidhi dadkaasi Ilaahay sancadiisii iyo samayntiisii bay shabbahayaan, waxay rabaan wixii Rabbi sameeyey wax u eg inay sameeyaan. Arrinkana lama ogola. Adigoo bani aadama maanta, walilahi almathalu alaclaa, bani aadamku maanta warshadda yaree soo saartay telefonkaa yarka ahay in laga koobiyeeyo oo Jaynuhu ka koobiyeeyo dee ma ogola, inay u tamar weydo mooye. Inuu intuu koobiyeeyo soo saaro isagoo malaayiin lama ogola, ma ogola, oo diidaysaa. Ninkii wax qortay oo maaragtay maxaa kelmad yar qortay ama mawduuc gaara qortay ama risaalo yar qortay, in risaaladii iyo mawduucu qortay nin kale ka koobiyeeyo lama ma ogola, dabeedna la shirtago ama maaragtay shahaado ku raadsado, mamnuuc weeye. Ilaahay subxaanahu casa wajalla sidan uu wuxu abuuray ee quruxda badan ee cajaa'ibta lihi, aduu haddaad wax samaysan karto samayso, laakiin wixii Ilaahay abuurtay ha ku maaragtay ha ku ciyaarin. Wixii Ilaahay abuuray subxana wa tacala ha ku ciyaarin. Daa Rabbi wuxuu leeyahy iidda ana abuurtay. Asmaada allena waxaa ka mid ah almusawir, ka wax suureeye ee si fiican oo qurux badan u suureeya inuu yahay. Sawirkii wakhtigii nabigu jiray calayhi salaatu wasalam nabigu diiday, wuxuu ahaa mid gacanta lagu sawiro oo dee aanba isagu runtii wax fiicanba soo saarayn, laakiin kani adigiibuu ku soo saaraya, laftaadii adigiiba halkan taagan, soo arki maysa. Waxaan leenahay marka adiladu yani waxa wey maaragtay waxayba aada ugu sii dabaqmaysaa oo aada usii maaragtay ay ugu dhowdahay inay si fiican u dabaqdo sawirka maanta jira. Saa darteed yaan la fudaydsanin, yaana la sahlanin suwarka caynkaasi. Marka ama tusaalayaasha caynkaasi way badan yihiin. Qolana ku talax tagtay wax diintu ay diiday oo iska fudaydsadeen, qolana wax diintu ay fudaydisay ay waxay maaragtay ay adkeeyeen. Labada midnaba looma baahna haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Waxa loo baahan yahay xaqu inuu meel dhexe joogo. Adiga marka qofka muslimka laga yaaba inuu diinta wax badan ka aqoon, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon marka koowaad horta naftaada inaad ka run sheegto. Marka aad leedahay xukunkaa sharcigaa kuma dhaqmi karo, in horta naftaada aad ka run sheegto oo aad Ilaahay subxaanahu casa wajalla ka cabsato. Marka labaad, wadaadka markaa makhraj iyo qiil iyo wax kuu raadinaya waa inaad weydiisaa: sheekh, horta daliil ma u haysaa? Sidan wayba ii fiicanta ooba arrin qurux badane, laakiin maxaa u daliila? Si qalbigaagu uu u dego haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diinta iyo ku dhaqankeedaba inoo sahlo, kuwii xaqa raaca ee ku dhaqma Ilahay subxanahu casa wajalla inaga dhigo. Fadhigan aan fadhino iyo meesha kuleylka badanna Ilahay subxaanahu casa wajalla uu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Aad baa u mahadsantihin, jazakum Allah khayran, axsan Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
رحمن يا رحمن ساعدني.